Tahay daawadayaal, xaalada Baydhabo waa noocee iyo sidoo kale deegaamada hoostaga? Saa la socotaan, maleeshiyaadka Cabdicasiis Lafta Green, daawadayaal, waxay maalin walba soo duubayaan muuqaalo iyagoo la haya hal qof aan uga soo biiray, kana been sheegaya in dad fara badan ay kusoo biireen, daawadayaal. Haddaba daawadayaal, maanta waxay soo bandhigeen nin ay ku sheegeen inuu ahaa xildhibaan, kana mid ahaa xildhibaanadii Cabdicasiis Laftagareen 3da saacadood oo keliya uu kusoo doortay magaalada Baydhabo, waa xarunta kumeel gaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale daawadayaal, waxaan muuqaalkan inuu ku hayaa howlgal amni oo aada u adag, islamar ahaantaana maanta ay sameeyeen ciidamada birmadka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waa ciidamadii hore loo odhan jiray Daraawiishta Koonfur Galbeed. Deegaamadaasna daawadayaal, gurmadka waxaan ka wada howlgallada amni laga sameeyey ee lugta lagu maray, daawadayaal, waxaa ka mid ah Gasarta, Garneel iyo sidoo kale Garasgawaan meel loo yaqaano, oo dhammaantood hoostaga Baydhabo, waana deegaamada ay ku dhuumanayeen khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxaha markaa u taabaxsan Cabdicasiis Laftagareen, waa madaxweynihii hore maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo si shabaabnimaa duurka haatan ugu jira, isla mar ahaantana ugu dhuumalaysanaya. Haddaba daawadayaal, ciidankan birmadka way la hadleen, waxayna fariin aan caadi ahayn u direen kooxahaas Shabaabta haatan ku milmay ee maamulkii hore u daacadda ahaa, iyagoo markaa sheegay in deegaanku deegaankoodii isla mar ahaantana ay soo dhaweynayaan dowladda Koonfur Galbeed. Daawadayaal, wasiirka amriga ugu horeeyana waxay ugu baaqeen in deegaanka dadka jooga ay dadkooda yihiin, isla mar ahaantana loo baahan yahay inay deegaankooda kusoo laabtaan oo duurkan iyo shabaabnimadan ay iska daayaan. Dhanka kale daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa iyadana nin xildhibaan ahaa oo dabcan iyagana maanta ku biiray oo sheegay inuu dagaalamayo qadiyadda reer Koonfur Galbeed. Isagana halkan ayaan kula wadaagi doonaa daawadayaal. Hadday tahay markii kugu wanaagsan soo booqata, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii sheeg garanaya soo meel fog u gaadho. Waa tahay daawadayaal, maanta howlgal culus bay qaadeen ciidamada birmadka. Maaha ciidamada xoogga dalka Soomaalida, waa ciidamada birmadka ama horena loo odhan jiray Daraawiishta reer Koonfur Galbeed. Waxayna daawadayaal howlgalka ay ka fuliyeen deegaamada Gasarta, Garneel iyo sidoo kale Garasgawaan oo dhammaantood hoos taga magaalada Baydhabo kana tirsan gobolka Baay. Deegaamadaas daawadayaal, waxaa la sheegay inaanay wax caqabada aanay kala kulmin, dadna aanay kusoo arkin, markii laga yimaado kooxa yar oo Shabaaba dabcan oo khawaarija oo markaa markay arkeenna dib u carar markii dhowr xabadood lagu tuuray, sida ay sheegeen. Haddaba daawadayaal, saraakiisha hogaaminaya ciidankan baa hadlay, iyagoo ka warbixiyey isla mar ahaantana fariin culus hawada u mariyey kooxaha haatan maleeshiyaadka ah ee duurka shabaabka kula jiray Cabdicasiis Laftagareen daacadda. Waxayna sheegeen in deegaanka ay deegaankoodu yahay, cidna aanay ka lahayn, isla mar ahaantana ay yihiin walaalahood, shalayto iyaguba ay banaanka ka jireen oo aanay marnaba duurkaanay aadin, haatana loo baahan yahay inay yimaadaan. Bal marka koobaad waxaa rabaa saraakiisha kala duwanaa ee howlgalka hogaaminayay fariinta ay la wadaageen bal inaan hal mar aan wada dhegaysano, isla mar ahaantana waxaan kusii socon doonaa wixii intaa xiga. Daawadayaal, soo dhawaada, daawasho wanaagsan.
Iyo nimanta oo dulmiga sheegadahayno, banaane roogahayno, ummata dhibaatay hayaan, 7 sano gumaysiga ka hayano, rafaadka ka hayaan, yaa Ilaahay idin sheegin ummata ku dulqaadna fadaan deegane oo un kumuuqano amniga intee xaqiijin inaana Gasarta ilaa Garneel ilaa Garasgamaan marahayn walaa unan taasan marahayna ummata amniga xaqiijihayna. Koonfur Galbeed oo nabad ya Soomaaliya oo nabad Koonfur Galbeed oo nabad ya rajeen insha Allahu. Walaa unan dhaaranay masanaanin egmadeen mayba kuma dayna in oo un amniga xaqiijino, ummataana nabadka noolato waana ka jiifato. Yaa amnigan yaa amni inteenu ku shaqayniya naanin egmadi insha Allahu. Deegaanadaas walaan marahayno noocyahaasu dadka noocaas ahoo oo khawaarijka iyo nayo gabaadkas ka dhakadeeno mar walba hamin walba wala ridahayaan insha Allah. Walaa taka baadoon ma ridi doonan meelaala meeli roogan ku daba seedan ugaasasan mayn faray faringaan tunku faray shalay may haay wasiirka warfaafinta haay shalay marshe lamaad may haay wasiir afyaanka oo Koonfur Galbeedahay may balena dalka dalkaawkii ada shalay walaha ku haytay mudnaanta ada kala haytiyo.
Marka lamaad dadka banaanka jaraan waan sheegay wadanka king mayla raay hamiinka sabatan riden gogola siin fadsan kooyo isku kooyo mayla raay si hordhaan sin 7 sin wadanka la iska gumaysay mal iska gumaysay doon wadankun wadanka sin le dadkii shalay dhufeeskan ka jarteen wadanka kooyo fariinta saas siin fare. Haddii oo fariintaas hajiba waa ay taan meeli roogtaan kobo isla galadaana waan isla roogna magaalada Baydhabo insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen ciidamada birmadka maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta howlo amni oo culus ka waday duleedka degmada dabcan Baydhabo.
Deegaamada aanu inii soo sheegnay, kor kusoo xusnay oo dhan ayay ka sameynayeen howlgalladan amni oo baryihii u dambeeyey, daawadayaal, khawaariijta Al-Shabaab sidoo kale maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen oo daacadda ay joogeen kana soo hanjabayeen dhowr jeerna, daawadayaal, ay kasoo qaadeen dabcan wax loo yaqaano weeraro gaadma oo ciidanka xoogga dalka fariisimo kala duwan ay kuleeyihiin deegaan ay kusoo qaadayeen. Waxaa u dambeysay kii lagu dilay labadii sarkaale ee khatarta ahaa ee heer Koonfur Galbeed, Taliyoonis Aadan iyo sidoo kale Cali Cadaawe, oo kale hogaaminayay dabcan guutada sagaalaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale guutada sideedaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, walow la bedelay haatan. Daawadayaal, waxaa magaalada Baydhabo ee hareeraheeda iyo sidoo kale ka socda, daawadayaal, diyaargarow guluf colaadeed oo aada u culus oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa deegaanka oo birmadka reer Koonfur Galbeed dabcan ay isla kaashanayaan, kaasoo la doonaya in lagu soo afjaro khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen oo daacadda, kuwaasoo baryihii u dambeeyay duurka kula ladayay kulana seexnay, isla mar ahaantana kula noolaa argagixisada Al-Shabaab oo runtii cadow Soomaaliyeed, isla mar ahaantana aan u aabayeelaynin hooyo iyo aabe toona intaba. Haddaba daawadayaal, maanta qoladiisaan shalay inii sheegnay, maalin walba hal qofa u imanaya. Halkii qof waxay leeyihiin hebel baa nagu soo biiray. Maalin walba, daawadayaal, maalin dheeli Ilaahay soo, maalin kasta oo qoraxdaasi ay soo baxdo waxay leeyihiin hal qofaa nagu soo biiray. Haddaba daawadayaal, wasiirkii hore dabcan ee amniga ugu magacawnaa Cabdicasiis Laftagareen lagu magacaabay jiray Xasan Cabdiqaadir ayaa maanta wuxuu sheegay inuu soo dhaweeyay nin xildhibaan hore ahaa oo ka tirsanaa xildhibaanimadii maamul goboleedka hore, maamul goboleedkii hore uu hogaamin jiray Cabdicasiis Laftagareen. Xildhibaanka waxaa lagu magacaabaa, daawadayaal, sida la sheegay, xildhibaan dabcan Gawsa Weyne miyaa la yidhahdaa, wax noocaasa, daawadayaal, baa lagu magacaabaa ninka. Laakiin waxaan rabaa bal marka koobaad balqaabkii loo soo dhaweynayay iyo sidoo kale hadaladoodii waxaa ka mid ah inaan iyagana wax idin dhegeysiiyo ama idin maqashiiyo ama aan idin daawashiiye. Daawasho wanaagsan.
Si sharaf leh han dhawaayane walaalkay Xildhibaan Cabdiwahaab oo kumid ah xildhibaanadii dowladda Koonfur Galbeed oo sharciga hayti oo geeka hanay booqdii taliska operationada ciidanka dowladda Koonfur Galbeed hata ku wadaan. Xildhibaan, wali kalena ha dhawaaw, wali inkoytay ciidankiika, wali inkoytay deegaankiika, wali inkoytay dadkiika oo shacabka haayay adan dhaarati in ada sharcisho iyo ada ilaalido adan dhaarati ankoyti. Si guud soo dhaweyntaas wali ninku duuna, wali farxad gaar nin ah in geeka xildhibaanadii Koonfur Galbeed ciidan shoha garab surmaan, xildhibaan kumadana haka dhiiridoo duurka ninka kooyo, weliba use oo diyaaranay in ciidanka la howlgalo, qorishii qaadada difaaca dalka ku qiib galo waluna filaanayo. Xildhibaano fara badan kaleena Ilaahay idin shay sugaan, wali kale sugaane wasiiro, wali kale sugaane insha Allahu shacabka reer Koonfur Galbeed guutaan usoo hata inshal bahnayna. Mudane xildhibaan, markii warbixin yar koosiinu operationkan intii bilaawaday eedman jeelayna in deegaanadan dhibaato ku dhiido. Wali ogtaa dowladeen markii la hakaduuliy oo magaalada Baydhabo la kooyay si khasaarahan yaraado walbadan wali iska denyay in arrimo bersho xal ku deero.
Waa tahay daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen oo daacadda, islamar ahaantaana sida Shabaabta iyo khawaarijta uga qowleysanaya baadiyaha iyo sidoo kale miyiga fog ee duleedka Baydhabo iyo sidoo kale gobolka Baay guud ahaantiisa, oo maalin walba hal qof soo dhaweynaya, iyagoo sheegay inay Baydhabo qabsan doonaan mardhow. Balse daawadayaal, haatan bil ayaa laga joogaa waqtiga ay leeyihiin waa qabsan doonaa. Sidoo kale daawadayaal, howlgalkan amniga haatan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale nawaaxigeeda ka bilowday ayaa la sheegay inuu yahay midkii way hore ka culus, isla mar ahaantana dowladda federaalka Soomaaliya ay wacad ku martay inay kooxahaas ay iyaga Shabaabka isla baabi'in doonaan ama haddii kale ay iyaga soo qaban doonaan. Haddaba daawadayaal, la socotaanba, waxaa haatan soo dhammaatay doodii adkayd ee u dhexaysay guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha dalka iyo sidoo kale maxkamadda dalka ugu sarreysa, taasoo salka ku haysay kadib markii la isku khilaafay natiijadii doorashadii hal qof iyo hal cod ee dhowaan ka hirgashay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana la rajaynayay isbuucaynu soo dhaafaynay in la galo doorashada guddoonka golaha shacabka ama golaha wakiilada ama baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin taas dartaas way dhicisowday sababo la xiriira kadib markii guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka soodimaha dalka iyo sidoo kale maxkamadda sare ay arrintaas ku yara khilaafeen. Waxaana la sheegay ugu dambeyn inay maanta soo gabagabowday, layskuna waafaqay wixii beri ka bilowdana daawadayaal arrintaa la hirgelin doono oo doorashadii ay geli doonto. Intaa kadibna daawadayaal, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa loo codayn doonaa, taasoo haatan si weyn lagu saadaalinayo gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Soomaaliyeed Waynu dhihi karnaa waa guddoomiye hore, ilaa hadda waa guddoomiye, laakiin waa guddoomiye hore ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Madoobe, oo isaga beryihii u dambeeyay kusugan magaalada Baydhabo, waana haatan in sugaya keliya doorashada iyo sidoo kale in markaa lagu dhawaaqo inuu yahay madaxweynaha bedelay Cabdicasiis Lafta Green, isla mar ahaantana saddexaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed 5ta sane ee soo socota. Aadan Madoobe bulshada rayidka ee reer Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka ayuu kulamo gaargaara habeen iyo maalin kula jiraa, arrintaasoo uga gol leeyahay sidii heer Koonfur Galbeed oo kale irdhoobay 7dii sano iyo badhkii waa Cabdicasiis Lafta Green deegaanka ka talinaya la isugu keeni lahaa, isla mar ahaantana talo loo basil yahay soo Koonfur Galbeed ama South West State of Somalia lagu daaqsin lahaa, isla mar ahaantana loogu ceel geyn lahaa ama horumarkeeda looga wada tashan lahaa, dad is ogol iyo sidoo kale dunyo mid ah markaa ay halkaa uga hana qaadi lahayd iyo dowladnimo dhaba. Haddaba daawada la socotaanba, qashqashaad fara badan baa jirta weli, amniga kooxahanbaa amniga khalkhal gelinaya. Dowladdaas waxay ku dhawaaqday inay labada Shabaab isku milmeen, isla mar ahaantana isku si haatan daawadayaal loola tacaali doono, walow dhammaan labeynta reer Koonfur Galbeed ay ugu baaqeen inay ka waantoobaan arrimahaas, isla mar ahaantana duurkan iyo foolxumadiisa ay kasoo baxaan oo dadkooda ay wax la qaybsadaan. Lama oga daawadayaal inay jirto waawaan haatan udhexaysa Cabdicasiis Lafta Green iyo maleeshiyaadkiisa iyo sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed labeyntiisa ama dowladda dhexe ee Soomaaliya, balse daawadayaal weli ula booxeed baa la isugu tukubaya. Waynu arki doonaa meesha ay arrintani ku dhammaato iyo sidoo kale xalku wuxuu noqon doono. Halkan baanu idinkula wadaagi doonaa wixii arrimaha kasoo kordha daawadayaal, haddii Allah wadi loo ogolaado. Balse xaaladda Baydhabo daawadayaal waa mid degan, isla mar ahaantana haatan si weyn looga dareemayo doorashada guddoonka iyo sidoo kale madaxweynaha 5ta sane ee soo socota laylin doona ama maamuli doona maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, wixii arrimaha kusoo kordha mawduucyadeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Ano Sayid Beyta ayaan halkan markasta inay kasoo tabiya. Haddaad hore noola joogto daawada, ku mahadsanid daawashadaada, balse hadday tahay markii kugu horeysan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan sii share garanaya soo meel fog u gaadho. Tan iyo intaynu tabinteena tooska dib ugu kulmi doono, waanu Sayid Beytiya oo idinkaga tegaya nabadgelyo.